Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 28-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayo maanta oo ahayd maalinimo Axada. Haddaba caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: kadib cadaadiska dowladaha caalamku ay saareen Israa'iil oo sii xoogaystay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war soo saaray ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa kulankii ay dalbatay dowladda Soomaaliya ee maanta ay isugu yimaadeen Jaamacatul Carab, wakiilada dowladaha Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada Qaahira. Maxaa ka soo baxay? Yaase shir guddoominayay shirkaas? Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegay inuu iska dhaga tiray halis ay usoo gudbiyeen hay-adaha Shabaak ee sirdoonka gudaha iyo Mossad sirdoonka dibadda iyo ciidanka saraakiil ka tirsan. Haddaba arrintan uu iska dhaga tiray maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku eegaynaa, waana barnaamijkii saddexaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa cadaadis fara badan ayaa wuxuu ka yimid caalamka, diidmo fara badanna waxay ka timid caalamka, haddii ay tahay dowladaha Carabta, kuwa Islaamka, kuwa Afrika iyo kuwa caalamka intaba. Haddaba dhammaan arrimahaasi waxay ka sinaayeen inay diidayaan aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay dowlad u aqoonsatay Somaliland, oo markaa iyaguna ay sheegeen inaanay ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale. Haddaba buuqaas iyo aqoonsi diidkaas iyo weliba wararkaas isdaba maraya waxay keeneen inay cadaadis dareento Israa'iil. Dowlado saaxiib la ah, kuwa aan saaxiib la ahayn intaba way ka hadleen. Cadaadisyaa la saarayaa, laleeyahay marxaladan aada gasheen wakhtigeeda ma aha, mana ahan inaad hadda Soomaaliya arrinteeda aada markaa sidaa ka samaysaan. Haddaba doodo fara badan iyo markii buuqaas u dhacay iyo war-saxaafadeedyo layska soo daba saaray, ururo caalami ah, dowlado iskooda, ilaa 21 dowladood iyo ururo kala duwan sida Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Midowda Africa, kulli intaasoo dhan markii lasoo saaray, Israa'iil waxay dareentay culays. Haddaba wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa afka furtay. Waxaana laku haysto waa qalad uu leeyay. Waa haddaba Twitterkiisa ama qeybtiisa ee X la yidhaahdo ee bogga uu ku leeyahay ayuu wuxuu soo dhigay warbixin uu ku muujinayo in Israa'iil arrinkan iyadoo og ay samaysay. Haddaba waxaa lagu soo qoray afafka Cibriga oo Yuhuudda, afka Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga ayuu ku soo qoray warkan. Haddaba marka aan idintuso warbixintaas uu wasiirka uu ka hadlay. Haddaba wasiirku wuxuu sheegay Somaliland lama abuurin dhammaadkii toddobaadkan, waxay jirtay sida dal si buuxda u shaqeeya muddo ka badan 34 sano. Weerarada lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ayaa siiyey Somaliland, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, weerarada lagu diidan yahay waxa uu sheegay inay tahay munaafaqnimo. Israa'iil keliya ayaa go'aamin doonta cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xiriiro diblomaasiyadeed. Marka waxaan leeyahay hadalkan waxaa laga fahmayaa culayska Israa'iil soo fuulay markay arrinkaa samaysay. Wuxuu leeyahay miyaadnan u jeedin hadda may dhalatay Somaliland?
Somaliland 34 sano si dowladay u shaqaynaysay, dowladnimay u joogtay, maydnaan ka hadlayn. Markaan hadda aqoonsanay miyaa soo wada qaylinaysaan? Ma jirto. Annagu ciddaan rabna waa aqoonsanaynaa, xaqaa u leenahay. Ninkii marka waxaa leeyahay culayska jira iyo diblomaasiyadda dagaalka socda ayaa maaragtay heerkii ugu xumaa gaaraa leeyahay. Haddaba diblomaasiyadda dagaalkan ka socda ee caalamka, warqadaha laysla soo saarayo, arrinka lagu diidan yahay, ma dowladda Soomaaliya keliya ayaa ka shaqaynaysa mise dowlado kale? Waxaa leeyahay dowlado kaloo waaweyn ayaa Soomaaliya toos ula safan oo ka shaqaynaya in maaragtay arrinkan la cambaareeyo, oo dowladihii xataa laga baqayay inay raacaan Israa'iil, aqoonsiga ku raacaan, ay hadda dowladahaas kale ay culays ku hayaan oo ay saareen. Dowladahaas waxaa ka mid a waddanka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dowlado kale oo iyagu markaa arrinkaa ka shaqaynaya. Xataa Trump waxaa la hadlay oo arrintaa maaragtay inuu ma aqoonsanayno hadda yidhaahdo keenaan leeyahay dowlado saaxiibo ah oo Trump ay aada isugu dhow yihiin. Haddaba marka qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, wixii arrimaha soo kordho waa arkaynaa. Jaamacadda Carabta ayaa maanta, sidii aynu horey u ogeyn, waxay isugu yimaadeen wakiiladeeda kulan deg dega isugu yimaadeen. Kulankaasi wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira ayuu kulanku ka dhacay. Waayahay, kulanka ujeedadiisu maxay ahayd? In Jaamacadda Carabtu qoraal ay markii hore soo saartay in lagu ayido oo toos Jaamacadda Carabta wakiiladiioo fadhiya ay u diidaan arrinka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, oo markaa ay toos uga hor yimaadaan. Saas ayuu ahaa, waxaana dalbaday dowladda Soomaaliya. Haddaba Jaamacadda Carabta markaa manduub baa jira. Fadhiyadeedu waxay kala leeyihiin dhowr dhowr qaab. Fadhiyada ugu horeeya deg dega waxaa sameeya wakiilada Jaamacadda Carabta ayaa fadhiista. Waxaa jira kulamo kale oo wasiirada arrimaha dibadda ayaa jira. Waxaa jira kulamo madaxeedyaa jira. Haddaba marka manduubka marka marba qolo ayaa hogaamisa oo hoggaankeeda haysa Jaamacadda Carabta. Markan yaa hoggaanka haya? Imaaraat. Waayahay, Imaaraad marka maxaa lagu tuhumayaa oo qaar ka mid a warbaahintu ay ka hadlayaan inuu arrinkan wax ka og yahay? Kulanka marka waa la sugaya. Waxaa laa Imaaraadku isagoo oo ri'aasada haya ama xoog hogaamintii haya wareegan ma iman doonaa mise odagu meesha waa cudur daaran doonaa? Marka waxaa leeyahay manduubkii Imaaraadka waa yimid, isagaana shir guddoomiyey, waxaana ka soo baxay cambaarayntii ugu weyneyd ee Jaamacadda Carabta ee ku saabsan arrinkan tallaabada Israa'iil ay qaaday lagu cambaaraynayo. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin dheer ka sameeyey. Waxa uu yidhi Jaamacadda Carabtu waxa ay diiday oo ay si kulul uga hortimid maanta oo Axad ah ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay ku ictiraaftay gobol ka mid ah dhulka Soomaaliya inay dowlad u aqoonsatay. Haddaba golaha waxayna ugu baaqday Jaamacadda Carabta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo beri arrintan ka shirayahay inay markaa qaataan mowqif la mid ah midka iyagu hadda ay qaateen oo ay ku diideen arrinkaas. Haddaba kulankan deg dega ee golaha Jaamacadda Carabta waxa uu yimid kadib markii arrinkan uu soo baxay, ictiraafka Israa'iil ay ku ictiraaftay Somaliland inay markaa dowlad tahay oo Israa'iil ay iskeed markaa aqoonsiga ugu dhawaaqday. Bayaankan ay soo wada saareen dhammaan manduubyada Jaamacadda Carabta kulankii deg dega ahaa ayaa waxaa lagu sheegay in arrinkaasi uu salka ku hayo, sida ay yidhaahdeen, uuna sahlayo qorshaha lagu haajirinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah ee markaa dhibaataysan la doonayo in halkaa lagu geeyo. Ictiraafka Ayaa lagu sheegay bayaankan soo baxay Israa'iil inuu yahay baadil oo aan waxba ka jirin. Haddaba waxaa la sheegay dhulka Soomaaliyana in aan marnaba aan la aqbalayn in la kala jaro. Haddaba ujeeddada kale ee lagu sheegay in la raadinayo oo ujeeddada Israa'iil ay u samaynayso aqoonsigan inay tahay inay hesho dekado dhinaca waqooyiga dalka Soomaaliya ku yaala iyo inay halkaa ka hirgeliso qawaacid military, saldhigyo military inay halkaa ka samayso, taasoo xasilooni dari u horseedi karta gobolka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Haddaba bayaankan Jaamacadda Carabta ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in uu hogaaminayay fadhiga manduubka ama wakiilka dowladda Imaaraadka ee u fadhiya Jaamacadda Carabta. Waay marka sheekadaasu marka iyaduna halkaas ayay maraysaa oo warkii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay. Waaya marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Jaamacadda Carabta waxay leedahay meeshaas Israa'iil waxay ka samayn kartaa dhibaato, waxay khalkhal gelin kartaa Baabal Mandab, waxay kaanay samayn kartaa. Carabta doodaasay wadaan oo macnaha gobolka dhan ayaa khatar ku iman kartaa, dagaalo kale. Israa'iil halkaa inay inta fadhiisato ayay rabtaa. Waxay kaloo falanqeeyaashu sheegayaan in Carabtu ay aaminsan yihiin Israa'iil saldhigyada ay doonayso inay halkaa ka samaysato inay xor u noqon doonto waxay doonto inay samayso, sababtoo ah waxaa leeyahay Israa'iil ma aha markii ugu horreysay Badda Cas ay saldhig ka samaysato, laakiin saldhigyadaas waxay doonto kama samayn karto. Ayaga iyo dowladda halkaa joogta ayaa iskhilaafsan. Sababta maxaa leeyahay, Eritrea ayay saldhig yar ku leedahay Israa'iil oo maraakiib ay u joogtaa, laakiin Eritrea ma ogola Israa'iil inay galaangal weyn Badda Cas ku yeelato, sababtoo ah waxay og tahay Eritrea Israa'iil hadday halkaa galaangal weyn ku yeelato in markaa ay Masar diidayso, Sacuudigu diidayo. Labadaa dowladoodna Eritrea saaxiibay la tahay, ma doonayso inay dhumiso Eritrea labadaa dowladood. U fiirsada, labadaa dowladood Eritrea inay dhumiso mar, sababtoo ah cadow waxay leedahay soo jireen oo Etoobiya la yidhahdo oo Israa'iil ku daaban. Marka Israa'iil halkaa dhaqdhaqaaq ma ka samayn karto Eritrea, halkiina iska jooga, wax meeshaas ayay joogaan. Marka taa marka wax xisaaba Israa'iil way isugu dhufan weysay, waxba way ka samayn weysay, Xuuti way ka weerari weysay, wax kale way ka weerari weysay. Waxaan u ogolayn tallaabooyinkaasoo dhan Eritriyaanku ma ogola inay sameeyaan. Arrinku markuu halkaa marayo hadda, marka waxaan leeyahay Israa'iil waxay u aragtaa fursad Somaliland oo ictiraaf raadinaysa inay iyadu u noqoto dowladda keliya ee ictiraafaysa, ictiraafkeedana dowlado kale kasoo gadi doonta. Marka saldhigga ay halkaa dhigato waxay u cabiri doonaan ayaa la leeyahay Israa'iiliyiintu meel iyagu ay iska leeyihiin oo kale oo waxay rabaan uga duulaan, xataa inay samayn karaan howlgallo kumaandoosa ay kuga degi karaan meelo ka mid a Yeman, in diyaarado lagu qaado ciidan Somaliland inta laga qaado halkaa lagu daadiyo. Marka doodahaasoo dhan ayaa socda wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobadaasoo aynu kaga hadlaynay wixii warar ay kasoo kordhay arrimaha aqoonsiga ee Somaliland la aqoonsaday, intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa Netanyahu oo loo sheegay khatar halis badan oo ay u sheegeen sirdoonkiisa iyo saraakiishiisa ciidanka ayaa haddana iska dhaga tiray. Haddaba muxuu yahay ama maxay tahay khatartaasu? War xiisalaan idiin haya xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, innagoo barnaamijka idinkugu soo gudbinayna macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin cajiib ah oo uu qoray wargeeska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxaa laga soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Netanyahu waxaa loo geynayay taqaariir ama warbixinno in Israa'iil ay khatar kusoo fool leedahay. U fiirsada warkan yaa, Israa'iil inay khatar kusoo fool leedahay, Israa'iil xuduudaheeda meel u dhow in saldhigyo laga samaynayo, saldhigyo military.
Weliba saldhigyo samays keliya maahane, saldhigyadaasu inay qorshaynayaan qaabkii ay Israa'iil u weerari lahaayeen. Ninkan markii warbixinadaas loo geeyey wuxuu leeyahay, naga daayo waxaas, anaa aqaano kuwaas ma yihiin horta, may kuwaas bana soo aadayaan. Way yaabeen warbaahintiia xogtii loo gudbiyey. Yaa waay marka qoladan? Waa Masar. U fiirsadayaa, Masar waxay Siinaa meesha laleeyahay dhulka saxaraa saldhigay ka samaysatay, diyaaraday waxay kasoo gadatay Shiinaha, gantaalay soo gadatay, halkaasay ku rakibtay. Sirdoonkii Israa'iil iyo madaxdii. Ninkii Netanyahu wuxuuba leeyahay, anaa aqaano Siisi, iska dhaafaydi. Siisi intuu joogo Masar iska dhaafuu leeyahy. Meelaa lagu ogaaday dadkan waa banaankaa laga qeylqeylinaa mahane. Ninka Netanyahu laleeyahay wixiisu waa meeluu soo saaray ujeeddada ilaa hadda. Marka xataa waxaan fahmin Yahuudiyaa fahmin. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey jariirada Sharqul Awsad ay qoraysa. Waxaa leeyahay warbixinno ayaa Netanyahu loo gudbiyey, laakiin wuu iska dhaga tiray. Digniino ayay ahaayeen ka imanaya ciidanka iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak la yidhaahdo, waxayna ku saabsanaayeen warar laysla dhex marayay oo ku saabsan Masar arrimaheeda. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiin dhinaca ammaanka oo waaweyn oo Israa'iil ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iska dhaga tiray cabsida iyo digniinaha ciidanka Israa'iil iyo hay-adda ammaanka gudaha Shabaak ay usoo gudbinayeen, taasoo ku saabsan arrinta Qaahira iyo wararka laysla dhex marayo ee sheegaya. Jariiradda la yidhaahdo Israa'iil Hayom la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay warbixin in Masar ay saldhigyo ay kusoo weerarayso Israa'iil ay ka samaysatay deegaanka la yidhaahdo Sinaa, sida ay markaa warar kala duwan ay sheegeen. Ninkii marka waxaa leeyahay tajaahala, waaba iska jaahil arrinka. War yaa waayuu leeyahay horta qolada oo adika a ka baqaysaan inayna soo weerarto. Waxay dhahayaan Masar Sisi ma iska dhaafuu leeyahay. Ilaa nimankan waxbaa la kala hayaa, ma la yaqaano ilaa hadda sababtuu ninkan uu isaga jaahilsiinayo warbixinadaa loo gudbinayo. Kalsooni badanoo muujinaa leeyahy. Inta uu Siisi joogo Masar dhibaata kama qabuu leeyahy, iska dhaafa idinka, ninkaa mabana soo weeraraya, aageena xataa ma imaan karuu leeyahy. Waa nimankii dhowaan lalahaa markab Israa'iil u socda oo hubsida ayaa wuxuu ku leexday dekad Masar ku taala, kadib ayuu wuxuu u gudbay Israa'iil, halka Masaaridu ay qaylinayeen waa been, wax ka jira male ay lahaayeen. Warbaahinta Israa'iil a qoraysay dhowaan, waa idinla wadaagay. Marka sheekooyin la yaab lahaa socda, waa kana xaalku halkaas ayuu marayaa. Wixii wararee soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya si aad ula socotaan xogaha muhiimka ah ee soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.